Badbaado Qaran geetimirkaanay fadhiyaan, waana la wada ogyahay, meel dheer loo dooni maayo. Xuseen Rooble horta waa nin bayzaniya, xishooda, ahludiina, dadka uu ka soo jeedo. Matoorka saaran waa taqaaniin, waa matoor reer Malaaqa. Korosariga saaranna waa korosarigii oo reer Galmudug, waa taqaaniin. Marka wuxuu isku darsaday looma bootay karo. Waxaan rabaa wax badan ou ka xishoonaa ou xeerina, wax badan ou xeerina ou ka xishoona. Abtiyaashiisna waa dad ahludiin oo ahlu taqwiya, waa ogtihiin. Wax badan ou ka xishoonaa, wuxuu ka xishoonaya haddaan lala garaninna, haddaan lala garaninna, Badbaado Qaran geetimirkaanay fadhiyaan, waana la wada ogyahay, meel dheer loo dooni maayo. Laakiin weli wuxuu ka xishoonaa u xeerinaa in beledkan dhibaata ka dhacdo. Laakiin haddaan la huraynin waa ka dhacaysaa. Maxaa jira? Waxay ku fiican yihiin waridaa rag iskuma daayo ee aan isdayno. Maxaa jira? Beledkan maanta asaa mas'uul ka ah. Quruxdaa aragteen uu suubiyey, sharafkaa aragteen uu suubiyey. Ilaahaan idinku dhaarshaye, doorashada ka dhacday Hirshabeelle weligeed Soomaaliya meelay ka dhacda ma jirtaa? Ma jirtaa? Waxaa la rabaa, fiiriya, dadka kuwaalitaadooda in la xaqiro maaha. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe wuxuu suubiyey nin suubiyey ma jiraa? Waryaa, waxaa la rabaa taariikhdiinna, taariikhdiinna iyo sharafkiinna sheegta, beesha caalamka u sheega. Waxyaaba Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo wadaa ka sii daran, laakiin ma oga dadka, ma oga dadka, ma oga. Wax badanaysan ogeyn, wax badanaysan ogeyn. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa niman la dhihi jiray Xirsi Gurey iyo Yuusuf Gurey iyo Cilmi Cali Bullaa. Lama maqasheen? Ma aada maqlin aan u malayhaa. Dadka uu ka soo jeedo, dadka uu ka soo jeedo, ragga matoorka soo saaray ee ama la taliyihiisaana Maxamed Cali Nuur Maxaa Rooble, nimankii wuxuu ka dhashay reer Cambuurra, waa maqasheen. Nimanka dheheen goofkayna haddii la soo galo fallaar saddex saamood leeyahaan ku jawaabaynaa, nimankii yidhi uu ka dhashay, waa og tihiin. Nimankii Maxamed Siyaad Barroo jooga goofkooda markii la soo galay fallaar feeraha uga dhuftay ahaa ninka goofkooda soo galay ee markii tiirka la geeyena yidhi maxaa ku dardaarmay, markii la yidhina yidhi waxaan u sheegaa hor nin kastoo goofley ah, nin kastoo goofley ahou yidhi goofkiisa haddii la soo galo waa inuu fallaar feeraha uga dhuftaa ninkii soo galo yidhi. Wax weyn waaye, waa kelmadahaas u fiirsada. Dadka leeskama ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerkii Rooble ka horreeyaa dhumiyey. Maxaa jira? Xoqa iyo xuquuqdii aan lahayn ou ka jiiftay, wou ka aamusay. Nin kastana inuu saas uga aamusayo u malaynayay. Marka laakiin waxa waaye, haddaad garoor qabow ku dabaal barato, maraad fuud kulul ku gubanay, wax la ogyahay waa. Maxaa jira? Prime ministerkii ka horreeyey hal beri ma uusan dhihin dadkayga waxaan ma istaahilaan. Wuxuu hilmaamay hataa sheerka uu ku fadhiyo inay sheerkii dadka deegaankan ay tahay oo Hawiye. Maxaa jira? Bahalkan dowladnimada sheer waa sheerkaaga haddaad dhumisana. Maxamed Xuseen Rooble waxaan kala ballamaa marka aan u sheega, aan kula dardaarma, hunguri kuma keenin meeshaan, waxaa ku keenay sharaf iyo ummaddaada inaad badbaadiso. Maanta sharafkii waa ku taagantahay, ha ka leexanin. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaalina, Ikraan Tahliil xaqeeda lamana duudsii karo, mana laga gamba karo, cid ka gamba kartaa uma jirto. Ikraan Tahliil waxay ahayd furcadiyay ahayd gabadhaas, hadday nooshahay hadday dhimataba furcadiyay ahayd. Waxay furcad u ahayd dadka deegaankan iyo dadka ku abtirsada beelaha Hawiye, sababtoo ahna waxa waaye waxay noqotay sababtii beriga waddankan inuu tallaabo hor u qaado keentay. Gabadhaas kiiskeeda ayay noqotay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin, 17 injineeraa dowladda hoose lagu dilay, waa ogtihiin, layskama warsanin. Sideed takhtaraa lagu dilay gobolka muxuu ahay Balcad iyo Jowhar intuu udhexaysa, layskama warsanin.
Waxaasoo dhan dadki wuxuu yidhi Xursi Dheere maxoor dhinto ahay mase ragga xigaa xilo ahay? Ragga xiga xilo ma ahayn, laakiin waxay sugaayeen maalinta Ikraan ay sugaysay, taariikhdaa sugaysay, annaga ma suubinin. Waxaan rabnaa marka yaan laga gambanin, gambasha geel ma dhiciso. Ha lagu dadaalo in dalkan maslaxa iyo nabadow ku wadaa. Haddii nabadda iyo maslaxadda lala fahmi waayena, wuxuu yidhi ninka hadday xumaato kaama xoog yidhi, hadday samaato waasaan rabe. Halku dhigayna ha ahaado, hadday samaato waasaan rabne, hadday xumaatana kama xoog yarinoo waa og tihiin waxaa kaydka noo yaalla, waa og tihiin. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.